Waxaan rajeyneynaa inay meelihii looga yiqiinay oo ciyaartooydii ugu xulsanaa, ciyaartooyda qaranka inta ugu badan ay kasoo bixi jireen Boondheer inay kusoo laabato. Koob la qaada keliya maaha, laakiin inay Boondheer muuqato, ay ka muuqato degmooyinka kale aan rajeynayna insha Allah. Waxaan halkan ugu mahadjeedinaa guddoomiyaha degmada Boondheere, Cabdulaahi Baariyow. Gudoomiye Cabdulaahi aad uu mahadsan yahay. Sanadkan degmada Boondheere waxaan rajeyneynaa inay meelihii looga yiqiinay oo ciyaartooydii ugu xulsanaa, ciyaartooyda qaranka inta ugu badan ay kasoo bixi jireen Boondheer inay kusoo laabato. Xoogaa yar farsamo xumo oo na gashay hadda waa la saxay, guddigaa loo suubiyey, ciyaartooyda hadda way isku wada habaysan yihiin. Sanadkan Boondheere wax xelinayo ma lahaan isleenahay, rajadeedna aaday u fiican tahay in guddoomiyaha kheyr Allah siiyo, waqti badan aa la soo geliyey, waan ku dadaalaynaa insha Allah. Banooniga inkastoo cad iyo madow yahay, laakiin rajadeena aaday u fiican tahay. Maamulka dhan gadaaluu naga taagan yahay oo waxa waaye waxay rabaan in guul, in koob la qaada keliya maaha, laakiin inay Boondheer muuqato, ay ka muuqato degmooyinka kale aan rajeynayna insha Allah. Degmada Boondheer sanooyinka lasoo dhaafay xoogaa farsamo xumaana qabatay, laakiin hadda waa la saxay, qaladaadkana waa ogaanay, qaladkeenana waa saxu haynaa haddeertaan, waana rajeyneynaa in meelihii aan sanadka hore aan ku ekaa jirnay inaan ka gudubno. Ciyaartooyda hadda aan haysanana waa ujeedin, ciyaartooy aan ku kalsoonaha waaye, inkastoo weli xulitaanka uu sii socdo, laakiin macalimiin fiicanna waa haysanaa, guddi fiicanna waa haysanaa, maamul adag oo garab siiyo hayo guddoomiyaha degmadana waa haysanaa.